Xildhibaan, soo dhawow, degmadaada kusoo dhawow, deegaankaada kusoo dhawow. Waxaa waaye degmada waa degmadii lagaa doortay, waa degmadii aad maaragtay xildhibaan ku ahayd. Cid maanta magan ah uga tahayna ma jirto. Xildhibaan, soo dhawow, insha Allahu waa lagu soo dhaweynaa. Bulshada reer Balaxawana waa kusoo dhaweyneysaa. Wixii faragelin wadana insha Allah waa isula jeednaa, waana la wala arkayaa. Bulshada reer Balaxawana waa u wala jeedaa wixii Beled Xaawo ka socdo oo faragelinta qaawan waa loo wala jeedaa insha Allah. Xildhibaan, soo dhawow.
Xildhibaan, deegaankaadi kusoo dhowow, iyadoo nabada kusoo dhowow, iyadoo wixii qallaasooyin aad maqlaysay hadda wax dhibaato oo hadda xabad ka dhacday ay jirin kusoo dhowow, gurigaadi kusoo dhowow, hoygaadi kusoo dhowow, dadka aad matashay kusoo dhowow. Haddii Soomaalida waxay tidhaahaa, nin fadhiyana sooryo ka filo, nin socdana salaan ka filo. Salaanta waxaa lagaa rabaa iyo wixii xildhibaan noo yimaada oo gacantanada soo gala adaa oogu horeeya, waxaa lagaa rabaa deegaan doorashadaadii wixii aad oogu maqneed, wixii kale haddii odayaalkaa dib oogu dhigi doontaa iyo wixii aad soo gaartay ayaa lagaa rabaa hadduu Alla qadaro. Faahfaahinteedoo dheer oo wanaagsan. Degmadii waa nabad. Khalalaase nala geliyey baa jiro oo niman saraakiila ayna geliyeen oo nidaamkii loogu talagalay dawliga la daba mariyey oo nidaam aan la garan karin. Adduunka sharciyad baa lagu shaqeeyaa, waxaan sharciyad ahayn nagula dhaqmay. Adduunka sharci baa lagu shaqeeyaa. Sargaal wuxuu ku shaqo leeyahay amni, maamulna wuxuu ku shaqo leeyahay bulsho. Marka jahawareerka dhacay sanadadan dambe, saraakiisha baa maamulka yaa kontarooleysa oo maamulayso. Marka waa wax geeli meesha kor laga rari jiray oo laga raray caloosha wey. Marka waa adduun nooc kalahan joognaa. Xildhibaane, waryaana sii badinin, wixii faahfaahine iyo wixii kale oo dheeraade waan geli doonaa. Bulshada oo dhan oo laguu diyaariyey, guurtidoo laguu diyaariyey, hooyooyinkoo laguu diyaariyey, ciidamada noocyaheeda kala qalabka sidoo laguu diyaariyey yaad mar dhan la wada hadli doontaa. Hadda waxaan kugu hambalyeynayno waa imaashada aad timid ood soo gaartay Beled Xaawo, deegaankaadii aad soo gaartay. Qalalaasadii iyo rabshadaha ka dhacay, xildhibaankii haddii ka dhiidhiyey oo deg deg noo soo gaarayna inaad tahay, annagana waa isugu hambalyaynaynaa, adigana waan kuugu hambalyaynaynaa.
Guddoomiyaha degmada Beled Xaawo, guddoomiye ku-xigeenka, saraakiisha ciidanka iyo dhammaan bulshada reer Beled Xaawo, marka koowaad waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa sharaf weyn ii ah, aanan ku faraxsanahay, Ilaahayna uga mahad celinayaa degmadii Beled Xaawo inuu nabad keenay, iyadoo nabad ah. Qalalaasaha iyo qulqulatooyinka ka jira haba jireene, ayadoosan dhib ka dhicin inaan imid baa Ilaahay mahadiya. Aniga waxaan ku imid odayaasha dhaqanka taladooda iyo baaqiyadii ay dirayeen. Waxaan ku imid baaqiyadii ay soo dirayeen sidoo kale culamaa udiinka iyo ganacsatada. Waxaan ku imid baaq ay soo direen dhallinyarada, haweenka iyo dhammaan bulshada degan degmadan Beled Xaawo iyo guud ahaan Jubbalandba, ayagoo arkayay meeshaan in laga wado dhibaato, in la rabo dadkan in la barakiciyo, in la rabo deegaankan in dagaal la geliyo, in la rabo deegaankan in nabadda laga qaado. Arrimahaas ayaan halkaan u imid. Waxaan ku imid faragelinta ba'an ay dowladda federaalka ku hayso maamulka degmadan, hadday noqoto amniga faragelinta ay ku hayso iyo hadday noqoto faragelinta ay ku hayso maamulka. Meeshaan waxaa ka jiray baryihii dhoweyd qalalaaso fara badan oo ay abuureysa dowladda federaalka, oo lagu kala qaybiyey maamulkii degmadan ka jiray, oo lagu kala qaybiyey bulshadii degmadan, lagu kala irdhageliyey, oo sidoo kale lagu kala qaybiyey ciidamadii oo dhufayse la isugu geliyey. Wixii ka dhacay Kamboni ayaa waxaa la rabaa halkanna In laga rido. Waxaan ku soo baxnay marka arrintaas inaan gacanta ka qabanno oo aan dhahno war dhib wixii dhacay ha noogu filnaado. Deegaankanna maanta deegaan dhib xamili kara ma aha, degmadaanna degmo dhib xamili karta ma aha. Degmadan dhibaatooyin fara badan ayaa soo maray. Maalin walbana dadkeeda horeiyo gadaal in loo maro oo colaad la geliyo ayadoo dana shakhsi la fiirinahayo, dadka wada arrintaasi kama yeelayno, waxaan ka ogolaanayna ma aha. Waxaan rabaa laba baaq inaan diro ama saddexba. Baaqa koowaad waxaan u dirayaa saraakiisha amniga ee degmadan ka wada dhibaatada. Waxaan leeyahay, haddaad rabtaan siyaasad inaad gashaan oo aad rabtaan inaad maamulkii aad wax maamushaan, garaadada iska dhiga, tuutaha dhiga, qoriga dhiga, dhar shacab soo xirta, maamulkiinnii ka qayb noqda oo xilalka sidaa ku raadsada. Laakiin haddii aad amni ka shaqaynaysaan, amnigii baa dayacane, amnigu ka ekaada oo waxa weeye shaqadaasa shaqo weyn ah ka shaqeeya. Taa waa midda koowaad. Midda labaad waxaan u dirayaa dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka waxaan leeyahay, haddii la rabo doorasho iyo dimuqraadiyad iyo waxa weeye wax in la saxo haddii la rabo, ma garan karo maamullo in la burburiyey meeshay oga jirta arrintaa iyada ah. Ma garan karo bulsho amni haysata amnigeedii in laga qaado. Ma garan karo in dad qoryo la isugu dhiibo, waxa ka dhalan karana waad garan kartaan. Arrimahaas dhaqaalaha lagu bixinahayo ee afkaarta badan lagu bixinahayo ee hariya habeen loo soo joodo, degmadan iyo deegaankan lagama ogolo. Inaad caqligiinnu uu shaqeeyaa wanaagsan, dib isugu noqda, dibna u fakara. Dhibaatada aad ka shaqaynaysaanna idinkaydan idinku soo noqon. Deegaankanna nabadda ha loo daayo, dadkan iyo deegaanada dariska ahna xasiloonida iyo nabadda ha loo daayo. Intaasaan ayaguna leeyahay. Baaqiga saddexaad waxaan u dirayaa guud ahaan Jubbaland, gaar ahaan bulsho weynta gobolkan Gedo, si gaara degmada Beled Xaawo. Gobolkan Gedo dhibaatooyin fara badan buu qabaa. Dhibaatooyinka uu qabana waxaa kow ka ah buundooyinkii burburay. Dowladda federaalka annaga baa xildhibaanadii ah, in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha arrintaasi uu nagala hadlo oo waxqabad ka muujiyo oo dabacsanaan ka muujiyo oo dhegaysi uu ka muujiyo, dhaguu ka furaysa. Maantana waxaan arkaynaa in la leeyahay diyaaradaha malaayiin doolar inta lagu bixiyo ayaa ciidan lagu daabulahayaa. War ciidanku deegaanka aad u daabulaysid waa kala go'an yahay, buundadii baa kala go'an. Waxaa loo baahan yahay marka inay bulshadu bulsho soo joodo oo dhibaatooyinka iyo hagaardaamada deegaankan laga samaynayo bulsho u soo joodo inay noqoto ayaa loo baahan yahay. Degmadan Beled Xaawo dadka degan waxaan leeyahay, amnigiinna idinkuu gacantiinna ku jiraa. Cidda amniga idinka qaadaysa ee rabta inay qallaase idin geliso, ee rabta inay idin barakiciso, ee magacyo khaldan idiin adeegsanahayo, idinkaa la rabaa inaad yac iska dhahdaan, iskana dhicisaan. Annagoo wada jirnana idamka Ilaahay waa ka qabanaynaa gacanta, mana oggolaanayno waxa khaldan oo ay rabaan in la sameeyo. Ciidanka qaranka ayaa baryahan aada looda hadalhayay oo siyaasado guraxan loo isticmaalay. Sidiisuba qofka ciidanka ah ama sargaalka ciidanka ahee garaadada wata ee tuutihii iyo qorigii dowladda wata, waxa uu ka shaqaynayo ajando qaran haddaysan noqon, waxa uu ka shaqaynaya ee kalaa lagula dhaqmayaa. Ciidankii Raas Gambooni la geeyey ajando qaran kama shaqaynayn, waana wax xaqiiqoo la ogyahay. Halkanna ciidamada loo adeegsanayo iyo kuwa lasoo daabulahayaba ajando qaran kama shaqaynayaan. Ajando qaran haddii laga shaqaynayo, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ciidankii degmadan joogay ee amniga degmadan wax ka sugahayey iyo gawaaridii iyo hubkii halkan yaallay maalin cad qofkii ka raray buu ahaa, ayadoo dadku deegaanka ay leeyihiin Shabaab baa nagu hareeraysan, cadow baa na haysto, ciidankan yaa nagala qaadin, isagoo leeyahay ninka ka raray buu ahaa. Maanta marka ciidanka loo soo daabulahayo Waxaa la rabo waxaa weeye un meeshaan dhiiggii ku daatay 2020 oo kale in la daadiyo, si khaldan loo isticmaalo. Shalay degmadan waxaa lagu khalkhalgeliyey Kenyaan la dagaalamaynaa. Raggii lahaa Kenyaan la dagaalamaynaana dhaqaalihii deegaankan iyo degmadan intay aruursadeen ayay Nairobi waxay uga dhisteen guryo, uga dhisteen gawaari waaweynna ka gateen. Maanta kuwa leh Etoobiyaan la dagaalamaynaana waa sidii oo kale. Waxay u socdaan waa dadkan iyo hantidooda iyo dhaqaalahooda weeye. Etoobiyay birina waxaa weeye uga gadanahayaan guryo, deegaanna halkaasay ka dhiganayaan. Marka dadku inay soo joodaan deegaankan degan ayaan rabnaa, aysan ku kadsoomin waxyaabaha dhalanteedka ah ee loo sheegaya. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Bulshada qaybaheeda kala gedisan, siduu guddoomiyaha sheegayba, kulan baan la yeelan doonaa insha Allahu tacaala. Wixii ka soo baxo oo go'aano ahna ayaan waxaa weeye dhaqangal noqon doona, howl maalmeedna noo noqon doona insha Allahu tabaaraka watacaala. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo saraakiisha amnigana iyo dhammaan bulshada degmada Beled Xaawana waa u mahad celinayaa.